Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waa maskiinkii LB ahaa oo dib idinkugu soo noqda isagoo caafimaad qabo. Waxaan rajaynaya inaad caafimaad qabtaan sida annaga aan caafimaad ugu soo laabana idinka Ilaahay idinkaga rajaynaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta waxaan u soconnaa meel halkaan aan u soconnaa oo mar horena muuqaal aan kasoo sameynay. Maantana waxaa marka labaad waa aadan, insha Allahu tacaala. Aniga jagna waa badannahay, waa soconnaa. Kuleet waxaa muuqaal yar rabnaa inaan soo dhamaystir, insha Allahu tacaala. Ma fahamteen? Idinkan waan raacaysiin, ma fahamteen? Anagana dee waa soconnaa maaho. Marka meesha tagna inoo ballan, insha Allahu tacaala.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in.
Akhyaarta walaalaha qalbiga, maanta waxaa soo aadnay meeshan quruxda badan. Aniga jagna waa wada socnaa, ma fahamteen? Waxaa rabnaa iska baashaalin xoogaa, baashaaleeda isaga imaanay.
Asxaabteena qaaliga ah, kolley meeshan quruxda badan, dadkan maasha Allah, dadkan quruxda badan, dalka waa dalkiina, dadkana waa isla dadkiina. Annagana hee waxaan nahay dadkiina. La hadlaya aniga dadka ila jooga maaha, dadka qurbaha jooga la hadlaya. Dalkiina saana uu dhisaya, doog cagaar, meel baraf ruushaa joogtaa, baraf waa dhexmoonaysaa, lafaha mirirka noqotay, aada dhan saacaddaa ma is celin kartid. Annagana waa kana, ma fahantid waraada? Marka soo noqo dalkaaga, uma aduu kuu baahan yahay. Asxaabta channelka ku cusub, kolley kuwii hore mise kuwii dambe, kuwii hore intaan idinkaa ina soo gaarsiiyey, asxaabta nagu cusubna waxaan taagannahay soo wada dhowaada.
Marka akhyaartii aan war midinku daalinayno, muuqaalkaas gaaban aan idinkugu talagalnay. Kuleta magaaladu waa magaaladiini. Dad badan anaga su'aalo badan na soo weydiiyey. Su'aalahaas mar baa insha Allah idinkaga soo jawaabi doonaa oo nagu dhahdeen intee joogtaan, xagee way saan saana dhahdeen, ma fahmino. Marka waxaa waaye, haddaad muuqaalkan ka heshan noo leegaray, haddaa hornoo joogtin ka mid noqo familka walaalaha qalbiga. Intaan muuqaalka kulmi doono, insha Allah taala, idinkaga tagna sidaas nabadgelyo.